Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waan isalaamay meel kastoo adduunka ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking Wazuli. Raali ka noqda maanta codkayga inuu xirgabaysan yahay. Asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan sameysanaynaa quraac yar oo macaan badan, caruurtana protein siinayso, aadna u macaan badan. Marka insha Allah ka faa-ida. Saad u aragtay, halka waxaan ku haystaa digir. Digirtan waxaa la dhahaa bacon beans. Halka waxaan ku haystaa basal, toon iyo tuuna ayaan ku haystaa. Intaas ayaan isku karsanaynaa ilaa hadduu ilmo. Waa quraac aada u macaan, daawasho wacan. Asxaabay, halka saad u aragtiin 2 qaado oo yar oo saliidda tuunaha ayaa igu jirtaa. Basasha ayaan ku ridayaa, toonta ayaan ku ridayaa. Asxaabtayda, saad u aragtiin hal qaado ayay noqotay toonta oo tuman. Maasha Allah, basasha iyo toonta ayaa si fiican iskugu shiidaysiin marka hore ilaa ay ka shiidmato ama kalarkiisa uu ka noqdo. Ma waayo cuntada markaas waxaanay dhahaa waxaa muhiim ah markii la qalleeyo si fiican cuntada aada u macaanaataa. Waa inaad si fiican u qallaysiin, marka cuntada dhadhan bay yeelanaysaa. Cunto aan la qallaynin oo toonta soo tataagan dhadhan ma yeelanayso. Biyo yaraan ku shubayaa. Digirta waa laisoo weydiin doonaa hadhow dabcan. Asxaabtaydaba hadda waan ii sheegayaa, digirta waa digirta shoodaha ku jirto oona karsan oo dhammaystiran already. Digirta waa digirta shoodaha ku jirto oona karsan oo yacni u baahnayn wax badan in la kariyo, ma aragteen? Waa digirta. Marka saa ula socda. Tuunana kolley waa kalluun weeyaan, kalluun la shiido oo ku jirta shoodaha, soo mayn arkin? Taas weeyaan. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku ridayaa digirtii ayaan ku ridayaa. Tuunaha ayaan ku ridayaa, asxaabtayda. Kan biyuhu noqon karaa, kan kale ayuu noqon karaa, nooca doontid. Maasha Allah, saas ayaa iskugu. Marka maadaama tuunaha iyo digirtaba ay diyaar ay yihiin kariskooda 5 daqiiqa, markaa basasha isku karsatid, wax cusbo la dhaho kuma daraysid, waayo digirta ayaa cusbo wadataa, tuunahana cusbo kolley dhadhan way leedahay. Uma baahnidiin wax biyo kuma shubaysiin, dabka ma u yareynaysiin. Dabka maaragtaa number 1 ayaa u geynaysiin, bes daboolka ayaa saaraysiin ilaa iyo 5 daqiiqa insha Allah. Kadib ayaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabtayda, digirteena waa noo diyaar. Saad u aragtiin, saas ayaan ka rabaa inuu noqdo, maasha Allah. Asxaabay, waxaan bilaabanaynaa canjeeradeena. Halka saad u aragtiin waxaan ku haystaa 2 koob iyo wax yar oo bur ah. Waxaan ku darayaa nus koob oo semolina ah. Semolina waa galey. Nus koob ayaan ku darayaa, hal qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah, adigii dhadhankaada isaa rabtid. Maasha Allah, asxaabtayda, burka waa burka oo leh faxisada, baking powder ayuu qabaa burka. Kolley Kenya iyo Soomaaliya meelaha ma garanayo, kolley waa laga helaa umaleyn, baryan waa la hormaray.
Laakiin anaka wadamahan joogno waxaa laga helaa bur iyo fixiso isku jiro. Marka burka labada koob iyo waxa yar waxaway bur fixiso wata, saas la aligeed ayaan khamiir ugu darin. Khamiirka ma jecli, waayo gastric ayuu dadka ku kicinaya, ma aha. Tartiib tartiib ayaa ugu shubanaysiin sifu iyo niga biyoobin. Insha Allah waa sameysanaynaa. Bismillah. Maasha Allah, sidaa quruxda badan loogu soo baxay. Maasha Allah, asxaabtayda, canjeeradeena iyo digirteena waan soo dhammaysanay. Sidaa yara quruxda badan ay inoogu soo baxay, macaankana Ilaaha sheegi karaa. Asxaabtayda qaaliga ah, tijaabiya, waa wax aa ka faa'iidaysiin insha Allah. Saad u aragtiin, digirteena halkaas ayaan kusoo shubay, inta kalena halkaas ayaan ku shubay. Asxaabay, waxaan yidhaahday intaa qofkii ku quraacdo subaxi wax kale uma baahanayo ilaa ay qadada kadib. Waxaad arkaysaa labadii oo duhurnimo adoo gaajo weli ku hayna, waayo cunto waxaabay dhammaystiran. Maasha Allah, waa quraac dhammaystiran weeyaan. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iideen, asxaabtayda. Ilmihii ka waran hay haddaa subaxii ah intaas aa ku qabatid digirta iyo waxaas aas ku siisidii canjeeradooda subaxi, ka waran he iskuulka ilaa iyo 6 saac ilaa iyo 1-ga waqtiga cuntada cunayaan way ku gaarayaan. Laakiin haddaa rooti isku marmarisiin subaxi oo rootiga ilmihii u cuno, wax fiican calooshiisa uusa gelin, ama malmalaatii rootinta isku marisiin, faa-iido mala. Cuniga marka ugu hore wuxuu ka qaadayaa hyper qalqaali. Ilmaha sokorta markii lagu bilaabo qalqaali ayay ka bilaabayaan. Marka waxaa fiican inay subaxiiba muhiim waxaa weeyaan, subaxi waxaa muhiim ah quraacda ilmaha siinaysiin inuu quraac wanaagsan oo protein leh aa siisiin oo fiican, sifa ilmaha yacni ay maalintooda si fiican ay ku bilowdaan. Marka asxaabtayda qaaliga, maanta intaas ayaan iga faa-iideynayay. Quraac ilmo kalix ma aha, dadka weyn way cuni karaan, waa ku casheyn kartiin haddaad doontiin, waa inankii sidaa rabtiin. Tayda qaaliga ah, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin saa channelkayga oo la socotiin xagga YouTube-ka, xagga Facebookaba. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin messageha quruxda badan ay iisoo qortiin xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka labadaba. Xagga Facebooka markaan usoo noqdo, abaayooyin badan waxaa jiraan oo cuntooyinka tijaabiyeen oo maasha Allah feedback isoo siiyeen. Waxaan leeyahay abaayo, jasaakullahu khayr dhammaantiina. Waxaan leeyahay abaayahayga, jasaakullahu khayr, aad baad ugu mahadsantihiin ay isoo siinaysiin feedbacka, ay ii sheegaysiin cuntooyinka saad ugu guuleysateen. Marka waxaan leeyahay wa jasaakullahu khayr.
Haddaa channelka ku cusub tahayna, subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.